Waddamadooda markay ka soo baxaan maxay samayn jireen? Markay mustacmiriinta ahaayeen maxay samayn jireen? Faransiisku muxuu Afrikada Waqooyi iyo Afrikada Galbeed ka sameeyey? Ingiriisku markuu joogay Afghanistan muxuu samaynayay? Dadka intuu soo qabtay askartu ku kaajaysay. Qof bini aadama lagu kaajaya meedan. Macnaheedu waxa weeyaan qaanuunku intuu isagu deganaa buu ku qabanayay. Hadduu ka baxo, wuxuu doonana wuu dili karaa, wuxuu doonana wuu samayn karaa, mar haddaan qaanuunku qabanayn. Reer galbeedku waxaa la yidhaha waa dad xuquuqul bini aadamka ilaaliya, waa dad systemka u hoggaansanaada, waa dad waxaasa waxaasa saasaa laynoo akhriya. Marka waxaynu haysanaa qofka reer Yurubka ee caddaanka ahi inuuna cadaalad badan oo xuquuqda ilaaliya oo dhaqankiisu sidan yahay oo quman inuu yahay. Laakiin dhowr tusaalaan ku siinaya. Waddamadooda markay ka soo baxaan maxay samayn jireen? Markay mustacmiriinta ahaayeen maxay samayn jireen? Meelaan qaanuunkoodu qabanayn markay joogaan maxay sameeyaan? Maalan Maraykanku markuu Ciraaq joogay muxuu samaynayay? Abu Qurayb iyo meelahaasuu dadku guray. Ingiriisku markuu joogay Afghanistan muxuu samaynayay? Dadka intuu soo qabtay askartu ku kaajaysay. Qof bini aadama lagu kaajayo meedan lagu dul kaajayo. Maxay samaynayeen? Maalan Guantanamo maxay u samaysteen? Hadduu qofka Maraykan gudihiisa lagu xidho, dee qaanuunka iyaga kale ilaalinaya qabanayo, markaa waa adkaanaysaa wixii la doono in laga yeelo ama lagu sameeyo. Waar meel qaanuunka ka yara fogungee, Guantanamo la geystay. Marka waxaad doontaad samayn kartaa, waayo sharciga iyo qaanuunkii waad ka bixisay. Mar hadduu qaanuunka ka fogaado, siduu doonu samaynaya. Maxay Belgique, maxay Afrika ku samaysay markii ay gumaysanaysay? Maxaa Holandiyiintu ku sameeyeen South Africa iyo Indonesia iyo markay wadeen? Faransiisku muxuu Afrikada Waqooyi iyo Afrikada Galbeed ka sameeyey? Macnaheedu waxa weeyaan qaanuunku intuu isagu deganaa buu ku qabanayay. Hadduu ka baxo, wuxuu doonana wuu dili karaa, wuxuu doonana wuu samayn karaa, mar haddaan qaanuunku qabanaynin. Haddaba waxaan u socdaa saddexdaa qaybeedoo horeba wax ka muhiimsan baan leenahay oo dadka munadam ka dhigi kara oo dadka samaha waafajin kara, waa waasica diiniga ah, alwaasic diiniy, oo ah shay qofku markuu rumeeyo dhaqankiisa wax ka bedela, shay qofku wuxuu samaynaya kontaroola, shay qofka waxa saxa iyo waxa qaldan oo labada wadatuu raacayo zaajiro ah, qofka bini aadamku uu yeesho damiir iyo dareen xumaha diida, khayrkana raadceeya. Walidaalika isagoo aan ka cabsanaynin intaanaynu sheegnayba waa ka mid oo ma lihin wax ma taraan, waa ka mid sistamka iyo nidaamka. Salafku aqwaasha inta badan laga soo naqliya maxay dhahay? In Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan aw maa yazacu. Ilaahay sultaanka wuxuu ku joojiyaa, lagu celiyaa, waxaan Qur'aan lagu akhriyaa celinin. Oo dadku dee ma wada fiicnaadaane, in badan waxaa ku jiraya afraad u baahan iyaga in maxay qaanuunka lagu qabto, laakiin majority-ga waa inuu qabtaa damiirkiisu. Dadka inta badan waa in damiirku qabtaa, inta yar buu markaa qaanuunku qabtaa. Maalan cahdigii uu nebigu noolaa iyo cahdigii saxaabadii waaweynay joogeen kuwa, imise qof baa gacan la gooyey? Kutub alxadiid haddaad akhrido, baadho baadho, waa dhowr qof. Imise qof baa la rajmiyey? Cid markhaati lagu rajmiyeyba ma jirto, waa dhowr qof oo iyagu qirtay. Imise dunuubta iyo ciqaabaadka Qur-aanka iyo xadiidka ku qoran oo dhan, imise qofba, imisaa lagu xukumay? Waayo dadka majoritigiisa waxaa ilaalinayay waasica diiniga ah. Qaanuunku qof qofka iyo laba labada ka baxa ee markaasi gafa buu qabanaya.